Wiilkayga waxaan fariin u marsii lahay haddii uu nool yahay islaamka Ilaahay iyo ummadda wixii oo yaqaana iyo wixii ii arkaba inay macnaha iisoo baafiyaan amba ay iisoo sheergalayaan.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa wada baadigoobaya hooyadii oo stuudiyaha nagu timid iyo aabihiis oo Maraykan ku sugan. Waxaa yaab ah wiilkan in hadalkii ugu dambeeyey hooyadii uu ku yidhi kadib nolol iyo geeri lagu waayey, laakiin waxaa xanuun badan sida hooya ay uga sheekeynaysay qaabka loo waayey. Waxaan idinka codsanayaa marka hooyo qalbigeeda iyo aababa inaan ilaalino, annagoo Ilaahay markaasi ajir uga raadinayna muuqaalka inaan u sheergarayno, meelo badan u gaarsiino.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa taa la jiraa la joogaha caawiyaha keliya barbaariya muuqaala shargale meelo badan gaarsiiya. War muuqaalkaana sii tuura oo meelo badan gaarsiiya. Facebook pageka follow ndhaa, YouTube-ka subscribe. Waa mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin. Keliya ayaan waxu caawin karnaa garabkiina. Haddii aad garabkeena soo istaagnaan oo guuleysanayna. Hooy, soo dhow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa nooga timid.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Xabiibo Axmed Sheekh.
Maama Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Suuqbacad.
Yaa kaa maqan hooyo aad baadigoobaysay?
Wiilkayga iga maqan.
Wiilkaaga magaciisa noo sheeg.
Daahir Maxamed Maxamuud.
Daahir meeqa sano maqan yahay?
Waxaa waaye 2008-dii bishii shanaad.
2008-dii bishii shanaad.
May 15-keeda habeenkaas igu dambeysa oo qabiinsa.
Waayahay, wiilkaaga meeqa sano uu jiraa hooyo?
Marka igu dambeysa 20 sano jira.
Hadda meeqa jir waayo?
Hadda 35, 36 maan waay. Sanada 2008-dii meeqan ka joognaa hadda?
Muddada intaas leeg oo wiilkaaga uu maqan yahay meel kuma sheegtid?
Maya, Libiya igu war dambeysa. Habeenkii uu baxayan wuxuu dhahay hooyo 200 ii soo dir, ee doontaa iga tegeysa 7 saac hadday tahana baddan u sii soconaa uu dhahay. Saasuu ii soo wacay. Moobeelka lacagaa iigu jirto uu dhahay. Lacagtan haddii macnaha wuxuu yidhi aan badda galo macnaha qadku ka baxa telefoonka, laakiin hadda waa kula soo hadlaynaa, cidda dhan iyo ilmahan ku salaama ee ogow. Moobeelkii haddii 8 saac la wacay isoo 7 ila soo hadlay. 8 saac haddii la wacana moobeelka nin kala haysto. Moobeelkan yaa kuu dhiib haddii wuxuu yidhi moobeelkan waxba kaama gelinay ee iga aamusa.
Wiilkaaga markuu baxayay xaas iyo carruur ma laha?
Maya, naag gabaraa ku xirneed.
Aawo gabadhi ku xirneed marka?
Gabadhii ku xirneed Nairobi aan ku ogahay. Kadib muxuu ii sheegtay dee ninkii dii la waayay hadee iyadan waa iska fasaqata sooma.
Wiilkaaga maamo, dadka Soomaaliyeed markay qurbaha tagaan qabiil qabiil ay isku raadiyaan. Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga Daarood waaye. Daarood wuxuu ka yahay Majeerteen. Wuxuu kasii yahay Ciise Maxamuud.
Waa gartay. Aabihiis iyo familkiisa waxay sheegteen aabihiis ma nool yahay?
Aabiis waa jooga, Mareykanka oo jooga.
Waayahay, aabihiis ma la socdaa wiilkii inuu maqan yahay?
Aa.
Haye, muxuu ku dhahay?
Baafi way dhaha wiilka masawirka wataa iisoo dir masawirkiisa.
Asaa kusoo diray?
Aa. Ana maba hayna, waqti badanaa kasoo wareegta soo ma. Saa nambarka masawirkiisa hay hadduu calo iisoo tuuray. Baafi oo dhan dadka la baafiyey waa la helo waa.
Markii kuugu war dambeysay wiilkaaga Liibiyuu joogay, doonuu raacay.
Liibiya uu jooga. Doonow raacay, 7 saac uu soo wactamay, 200 loo tuuray. 200 kadib haddii 8 saac aan wacnana 7 saac kadib nin kala haysto. 15 bir haddii kasoo wareegto haddii la wac haddana moobeelkii naaga haysato. Moobeelka intee ka keenta haddii layidhan oo ka qabato, wuxuu yidhi waxay dhahdeen gabadha muxuu sheegtay ninkeyga aa ii dhiibay. Ninkaadi muxuu ahay? Ninkeyga waxay tiri muqaliska waay dadka dhoofiyin muqaliskoodana xawaadlo ahay, xuurshow baa la dhahay. Naagta waxay tiri aniga ninkaana iqaba moobeelkan usaa ii dhiibay tiri. 8 saac haddii la wacana moobeelka nin kala haysto. Haddii 7 saac anaga oona soo wacano badda haal oo sii soconnaa wuri. Haddii aan badda tagnana anakaa kusoo wacayn. 8 saac haddii la gaaro nambarkii la wacana nambarkii muxuu ii sheegtay nin kala haysto. Waa ku celcelin, wuxuu nambarkaan aniga ha i weydiin wuri, nambarkaada ma aqaaniye, nambarkaan anakaa iska leh.
Waxba igama kaa gelin oo yiri hawada iiga baxa.
Ah, ka xunnaa hooyo, dad wiilkaaga raacay oo ku safar ahay oo aad taqaaniin ma jiraan miya?
Haa, wiil la dhahay Xasan Rambow la dhahaya ku jiro.
Haye, maxaa ula xiriir weysan dadkaas?
Waa joogaan, Nairobi ay joogaan hadda. Aabihiis hataa ama Soomaaliya mar yimaada waa noqdaa intay degan yihiin.
Ma wareysatay?
Isku dugsi, isku iskoolay ahaayeen, laakiin haddii aan wareysta aniga ila mid waayo, waxba hadda waxba ma sheegin iyaga wayse uga maqan yahay, uga maqan yahay.
Maya, inuu doonta raacay, inuusan doonta raacin, meesha ugu dambeysay.
Iyagana wuu ka maqan yahay, anna waa iga maqan yahay, laakiin doonta inuu raacaa nalama ahanba. Aniga hadda se hadda qiyaasahay, asagana wuxuu yiri biyaha Carbeeda iigu wardambeysay hadday ka baxeen, uu yiri biyaha Talyaaniga ay tageen, toreyaha ka go'ay, saasuu anakana dhahay. Inkii aniga hal saac gudihiisana moobeelkaysa wiilkayga nin kala haysta. Marka taas in macnaha asaga marka horena way dacweeyeen oo lacagtuu sii diiday muddo 30 beri ah dacwo u socotay, safaaradday ka dacweeyeen. Markaas waxaa dadkan amba qaado, muxuu haysata, doonta saar amba lacagtooda u celi. Markaas wuxuu yiri waa qaada. Habeenkii 7 saac aan bixinaa uu yiri, 8 saac haddaan wacnan moobeelka nin kala haysta unku badda u sii soconan waana dhahay. Warkiisa la noogu dambeysay.
Wiilkaaga haddii uu nool yahay amba uu xiran yahay, cid kastoo aqoonsan karta amba fahmi karta, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Wiilkayga waxaan fariin u marsii lahay, haddii uu nool yahay, islaamka Ilaahay iyo ummadda wixii oo yaqaana iyo wixii ii arkaba inay macnaha iisoo baafiyaan amba ay iisoo sheer galayaan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeedna?
Dadka Soomaaliyeedna Allah sahlan leena, inta la socotay iyo wiilkayga intii maqan oo dhanba Allah soo sahlo, Allahna soo sahlo, Allahna maxaa ii sheegta unaka ummadana Ilaahay ha nooga soo qaado hadday nool yihiin, hadday dhinteen hadda waa wixii dhinta Allah janna Allah ka dhigan leena.
Insha Allah. Hooyo, si lagu caawiyo ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Aa, nambarka waa layga soo qora hadda.
Haye.
Sawirkiisa wiilka banaanka joogaa keen.
Ma dhima laha, lambarka noo sheeg.
Nambarka hadda aniga leeyahay.
Ah, lambarka lagu qoraayo meesha.
Furaha 7 dheh.
7, haye.
715.
715.
73.
73.
83.
83. Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Mararka qaar hooy waxaa idin soo wacaya dad been sheegaya oo ku dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, intay ka baxda iyo lacag keen iyo saan waayo, wiilkaaga meeshaan ku xiran. Waxaa leedahay wax walbo laga xaajo karaa, laakiin itusiya video call, igu tusiya muuqaal ahaan wiilkaygii, igu tusiya. Haddii lagu tuso ka xaajo kartaa, laakiin aduu wiilkaaga lagu tusin, yaa lagu sirin, yaa lagula gooyin, yaa been lagu sheegin.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegays maa jiro?
Walaa intaasaan leeyahay aniga wiilkayga Ilaahay hadduu idmaayo, insha Allahu tacaala, hadduu nool yahay waa helaa. Haddii macnaha ummadda Soomaaliyeedna wixii arkaan inay iisoo sheergalayaan, insha Allahu tacaala, saasaan jeclahay. Ilaahayna ha iisoo sahlo hadduu nool yahay. Haddii idinkana waxaa iishata ii baafiya, Ilaahayna khayr ha idin siiyo insha Allah, waana idin duceeyha. Kolley abaalmarinaa nagu leedahay mana Ilaahay
Ma dhib malaa, dhib malaa. Wiilkaas in la helaa muhiim noo ah, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara oo yaa dadkiisa u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa nagu soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay biidni Illahi alkariim.
Sawirkiisana waa ku siinaa. Haddii Ilaah insha Allah.
Sawirkan waxaan saaraynaa muuqaalka, waa la arki karaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, jannadaa noo balana. Bye bye.